Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Daawadayaasha sharafta, ixtiraamka, qiimaha naga mudan ee daawanaya Liido Films, saaxiibayaal, haddii aad nagu cusub tahay soo dhawow, haddii aan kuugu cusubnahana si raysan oo soo dhaweeya. Ilan soo dhaweynta waa iska wada rabnaa, adigana waa idin soo dhaweyna, anagana na soo dhawaaya, waa iswada dhaweyheynaa. Ninka ugu dambeyntii hadal badan halma buuxiyo. Halkan waxaan usoo fariistay, asxaabey, maalmihii ugu dambeeyey waxaa aada u badanayay Soomaalida isticmaala YouTube. Horta YouTube-ka waa qof waliba sibuu bulshada ugu qanciyaa. Adiga markii aad bulshada aad kamid tahay, mar waliba waxaa loo baahan yahay inaad bulshada barnaamij ku qanci karaan aada u keento. Laakiin maanta waxaad u keenaysaa hebel hebel oo sidaas sidaas sameeyey, heblaayo sa sameysay, waa laga fiican yahay. Alcumuum, kow, laba, saddex ilaa afar program aan ku dul joogsan doonaa. Adiga waxaa tahay YouTuber. Haddii ay YouTuber tahay maanta, haddii nin saaxiibka oo YouTuber ah oo aada usoo shaacbaxayo aad tiraahid hebel hebel wax jira ma aha, waa dhibaatadeeday leedahay. Qofka bini-aadanka ha xaqirin, ha bahdilin qofkan, maxaa lahay, tiisa jooskiisa uday. Tan kale oo aan rabo waxay tahay, dadna waxay usoo galaan YouTube-ka in ay lacag ay ka helaan, dadna waxay usoo galaan inay caannimo ay ka helaan, dadna waxay usoo galaan sidii bulshada ay u qanci lahaayeen ama bulshada wax talent leh ay ugu soo gudbi lahaayeen. Dad badan waan aragnay waxay sameeyaan programyo. Hadda programkii ugu dambeeyey CK oo Anjum Allah gabadha iyo sidoo kale sidii barnaamijkaas oo kale, wuxuu ahaa barnaamij dadka iyaga ahaan waxay ugu talagaleen in ay bulshada keliya xoogaa yar mashquulis ah uu noqdo. Dadka qaar waxay ka dhigeen barnaamijkaasi si kale ayay u bedeleen, sida Big Bro oo kale waxa uu soo qaatay barnaamijkaas si kale ayuu u dhigay oo inuu xitaa sumcadda gabadhaasi uu meelka dhac uu ku sameeyo, sidoo kale CK sumcaddiisa. Marka kolley wax waliba markii aad sameynaysid waxaa loo baahan yahay in aad bulshadu aad qanci kartid. Bulshada maxaa ku qanci kartaa? Kow, waxaan adiga aada soo saaraysid horta qalbiyan inay kaga go-an yihiin. Laba, inaadan aanan fiirin oo keliya in aad sidii lacag aada ugu sameyn lahayd YouTube-ka aanan u raadinin. Haddaa YouTube-ka lacagaa ka raadina aad dhahdid, waa ku waalane. Laakiin markii adiga YouTube-kan aada soo gashid oo aad adiga qofkan inaad qancisid oo bulshadan aad ka qosolsiisid aada ugu talagashay, alalehe waxaa tahay nin aada meel sar u gaarsiisan. Aniga ahaan ra'yiyaa leeyahay, qof walibana idinka aniga idaawanayo ra'yiyoo leeyahay. Kolley aniga macnaha marka youtuberada aan fiiriyo, inta badan dadka qaar waxay sameeyaan barnaamijyada ay sameynayaan waa barnaamij aada u talent wanaagsan, sidoo saaxiibkay Maxamed Saciid Saxaaf iyo dumaashiday Adna Janaal iyo ka hor. Teamkaas waa team aada u wanaagsan, waana dad team aanan ku mashquulin dad kale, keliya wixii aragtidooda ah ayay ka hadlaan. Adi ha ku mashquulin qof kale, adnaha si aan lagugu mashquulin. Adi markii aad tahay qof mar waliba dadka in uu dhibaateeyo, been maanta oo dhan meesha lasoo fadhiisto, hebel asaas yiri, heblaayo asaas tiri, intaan ka dhacay, godkaana la galay, meeshaasaa laga booday, xaa waxaas ku galaaya. Sidee adiga bulshadaada ku qancin kartaa? YouTube aa leedahay. YouTube-kaaga markaad soo fadhiisatid, kow si horta ahamiyadda bulshada sidii qalbigaaga ay ku qanci karaan ama qalbigaaga wixii ku jiro sida saxda ah aada ugu soo gudbi kartid. Waxaa ugu soo gudbi kartaa barnaamijyaa jiraan in aad barnaamij xiiso badan aada u sameyso maalinle amba toddobaadle amba isbuuci laba mar amba hal mar aad ka dhigtid. Waa barnaamij xiiso badan oo adiga nafsad ahaantaada YouTube-ka ku kacay. Laakiin markii aad adiga ninkaan aad dhibaato ka dabawadid, ninkaan dhibaato ka dabawadid, waa laga fiican yahay. Ugu dambeyntii waxaan leeyahay barnaamijyo xiiso badan waan idiin soo wadnaa haddii Rabbi qadaro. Sida barnaamij gaara waan kaga hadli doono fanka Soomaaliyeed iyo waayihii hore iyo waqtiga kan fanka maxaa farqiga udhexeeyo. Haddii Rabbi qadaro waan idiin soo gudbin doonaa, daawadayaal. Laakiin se adiga waxaan ku leeyahay isbedel si ay bulshada wanaag badan ay kaga kasbadaan. Barangiyaa sameysaan, barangiyada qaar xoogaa.
Ma fadhiyaan. Waxaa keliya oo laga fiiriyaa sidii lacag looga heli lahaa. Iyadana ilama wanaagsano. Aan fiirino xagga akhlaaqiyaadka, xagga diiniyan, in aad dadka aad ka dhisi kartid. YouTube aa soo gashay, qofkii akhlaaqadaa kasii dhumis. Waxaa maanta kusoo fadhiistay adoo gabar ah, adoo dhinac kaa qaawan yahay iyo madaxii kuu furan yahay aa kusoo gashay. Gabdhihii kale maxay sameyn karaan? Way kugu daysan karaan. Okay, kaba soo gudba, adoo nin rag ah waa soo fadhiisatay YouTube-ka, garanaa soo qaadatay, buumaa soo qaadatay, waxaa rabto iska sheegtay gabar masaakiina oo wax kaa sameynin inaad waxeeda iyo wax aad ka sheeg sheegtay, iyadana laga fiican yahay. Marka kolley aniga waxaan dhihi lahaa, saaxiibayaal, haddii aan reer YouTube aan ahnay, aan isku laabano oo bulshadeena wax wanaagsan aan usoo gudbino. Daawadayaal, haddii uu channelkeena uu kugu cusub yahay, subscribe-ka noo saar, like, shareka, commentiga, intaba waa dhankiina. Fikrad weliba aad noo soo bandhigtaan inaan qaadano diyaar ayaan u nahnay. Reactionana waan idiin soo gudbin doonaa. Liido Films ayaad naga daawanaysay. Nabadgelyo.